Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay lumisay kalsoonidii ciidamada Kenya ee ku sugan maamul goboleedka Jubbaland. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray ansixintii madaxweynaha Soomaaliya ee 13-ka senatar ee gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland oo taageeray warbixintii guddiga IGAD, dowladda Soomaaliyana ku eedeeyey inay weli sii wado qalqalgelinta amniga gobolka Gedo. Qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay ansixintii madaxweynaha Soomaaliya ee 13-ka senatar ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa dowladda UK oo xiraad dhanka socdaalka u soo rogtay wadamo badan oo caalamka ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay lumisay kalsoonidii ay ku qabeen ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay tilmaamtay inaysan aqbali doonin lasii shaqeynta ciidanka Kenya oo ay markaasi sheegtay inay si cad uga soo horjeedaan nabadda Soomaaliya ayna hareer mareen hanaanka raadinta xasiloonida ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lumisay kalsoonida ay ku qabeen awoodda KDF ee markaasi ah inay taageerto dadaalada lagu xalinayo laguna keenayo nabad iyo markaasi nabadgelyo mustaqbalka fog, iyadoo la tixgelinayo qaabka cad ee dowladda Kenya uu dooneysay inay uga faa'iideysato joogitaankeeda dalka, iyadoo markaasi marmarsiyo ka dhiganaysa si markaasi sii wado danaheeda qaran. Si fudud haddii loo dhigo, KDF labadooduba ma taageeri karaan xasiloonida mana noqon karaan kuwo kicin kara amni darrada ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo ay sheegtay aba ay sheegeen inay si gaar ah u taageeraan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale urur goboleedka IGAD ah ugu baaqday inay joojiso warbixinada macnaha markaasi macnodarrada ah ee aan xaqiiqda ku dhisnayn. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi sii wadi doontaa difaacidda xuquuqdeeda, iyadoo markaasi si walba oo ay tahay loogu baahan yahay, islamarkaana aan loo dul qaadan doonin isku dayo lagu carqaladeynayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Islamar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sii wadi doontaa xakameynta weyn, waxaana ugu baaqaysaa IGAD inay joojiso warbixinada macnodarrada ah, islamarkaana ay u xil saaratay guddi xaqiiq raadis caalami ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay raadiso xuquuqda iyada oo markaasi loo marayo qaab diblomaasiyadeed, iyadoo markaasi sidoo kale loo sii marayo Midowga Afrika iyo sidoo kale haddii loo baahdo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war waxa ay ka soo saareen 13-kii senatar ee ansixiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo ansixiyey gobolka Banaadir.
Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya warbixinta warkana.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Muqdisho ayaa waxa uu soo dhaweeyey go'aanka uu madaxweyne Farmaajo ku seexay in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 kursi. Gudoomiye Cumar Filish ayaa shacabka ka codsaday in aanan laga markaasi hor imaan go'aanka uu madaxweynaha Soomaaliya ku saxiixay in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 xildhibaan.
Oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee Golaha Shacabka iyo aqalka Sanadka. Runtii wuu ku dhiiriday baarlamaanku inuu baarlamaanka Golaha Shacabka uu ku dhiiriday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa banaanbaxyo taageero ah, mahadcelina ka soo jeediyey bulshaweynta gobolka Banaadir oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii uu u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey Golaha Shacabka markii ay ansixiyeen. Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa, waan soo dhowaynaynaa, waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Billahi tawfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu ahaa waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha ayaga Yaasiin Cali Axmed. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta IGAD. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxa ay goluhu markaasi ee shirkooda ka soo saareen warmurtiyada, kaasi oo warbaahinta u aqriyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay markaasi ugu horeyn soo dhaweeyeen warbixintii ay soo saareen gudda xaqiiqa raadinta ee ka socday urur goboleedka IGAD, islamarkaana Soomaaliya iyo Kenyaba u tegay inay markaasi arkaan xaqiiqda muranka labada dal u dhexeeya, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi arrin xaqiiqada ka fog ay sheegeen. Sidoo kale golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya halkaasi ku laysay markaasi askar Soomaali ah, isagoona sheegay in askartaasi aysan ahayn fallaago ay tababaraysay dowladda Kenya, balse ay ahaayeen ciidamo laga raacdeeyey oo dowladda Soomaaliya ay ka raacdeysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay markaasi si adag uga hadleen wasiiradii ka tirsanaa Xukuumadda Soomaaliya oo shalay tegay degmada Beled Xaawo. Jubbaland waxa ay sheegtay in wasiiradaasi tegay degmadaasi ay ahaayeen kuwo markaasi aan nidaam sharci ah ku tegin, waxaana ay sheegay in la doonayay in iyaga lagala tashado sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo markii shirku uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi:
Nin dowladdiisii qayb ka mid ah ka been abuuraya oo IGAD iyo golayaal caalami ah dacwad beenaa geynaya. Matalan, waxaa ka mid ahaa beenta laga sheegay ciidanka daraawiisha Jubbaland Oo ciidan xeer iyo nidaam ku dhisanna 15 jirsaday, AMISOM iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada howlgalaan, inuu ku tilmaamayey ciidan jabhadeed oo been laga sheegay. Waxyaalaha la yaab kale oo warbixinta maaragtay aanu ogaanay waxay ahayd in Jubbaland la dacweeyey, laakiin Jubbaland cidna ayna xaq u siin inay isdifaacdo. IGADna ayna guddiga xaqiiq raadinta inuusan Jubbaland la tashanin, u imaanin, uusan weydiinin waxyaalaha lagu eedeynaya inay wax ka jiraan. Dowladdiina matalaysayna waxay beenta ka sheegaysa ay tahay state ka tirsan dowladdii dhexe oo xubinka iyaga madax u yihiin inay been ka sheegayeen oo dacweynayeen. Marka taas annaga xaq noolama siinin inaan isdifaacno. Guddigaanu markii la qabtay oo xuduudda ay tegayeen, waxay eegayeen waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo Kenya tababarayso jabhada inay gudaha Kenya haysato. Laakiin markaanu aragnay warbixinta, waxaanu aragnay warbixin laga fikiray, dhinacyo badan la wareystay, si qiimo leh oo mug leh loo galay, Soomaaliya degenaansho loo galay, dad Soomaaliya saaxiib la ah oo walaal la ah ay hogaaminayeen baanu aragnay oo dhinacna waxayna wayna qancisay. Marka hadday maaragtay sida ay ku soo baxday. Qodobka kale oon ka hadlayna waxaa weeyaan Beled Xaawo. Haddaad adigu u helin weyda xeerka iyo sharciga aad ku dhaaratay, haddii cidna waxba ma tiri karti. Maanta waxaan ognahay inay wasiirro Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed Xamar laga diray oo halkaa aadeen. Ma xaq baa? Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa accountable u ah ama dhigeeda u ah Jubbaland? Waa statekii hoggaankiisa wey. Marka inaad shaarkii Soomaaliya iyo mas-uuliyaddii iyo dhaqaalihii iyo hubkuu caalamka ku siiyey aad Soomaaliya u adeegsato oo wiilasha Soomaaliyeed oo Shabaabka la diriiray adiga aad madaxdu ahayd aad intaad qabataad baraha media hortooda ku jirdisho oo tiraa been sheega, waxa wey wax la yaab leh wey, wax laga xishoodo wey. Maxaa dhacay marka? Ciidankaas muddo dheer buu halkaa fadhiyey, waa ciidankii deegaanka xoreeyey, hubkaasaa loola yimid, deegaanadoodii baa laga saaray, Shabaabkii baa loo beylaheeyey, iskaashi waxaa dhacay iyo wadahadal Shabaab iyo qolada joogta deegaankaas oo Xamar laga keenay. Magaaladii baa lagu maaragtay dhibaato lagu sameeyey. Markii magaaladii aan loo naxaynin oo hobiyaal iyo madaafiic ay sameeyeen, baa ciidankii amar lagu siiyey inay ka baxaan deegaankii ay kasoo duuleen ku noqdaan. Maxaa dhacay? Magaaladii bay bililqaysteen. Ciidankii Jubbaland daraawiishta markaan ka saarnay, qolada soo hartay waxay noo sheegeen magaaladii baa la bililqaystay, dadkii baa dib loo laayay. Waxyaalo badan oo mushkiladaha weeye, waxaan waa wax taariikh ah.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayuu ahaa oo ka hadlayay arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka intaba. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda ugu dambeyntii haddii aynu eegno, dowladaha Imaaraadka Carabta, Burundi iyo Ruwanda ayaa markaasi lagu daray liiska cas ee dalalka laga mamnuucay in dadkoodu ay u safraan oo safar ay ku tagaan boqortooyada waddanka UK. Sida ay sheegtay dowladda markaasi ee UK, tallaabadan ayaa loo ogol leeyahay joojinta faafitaanka nooc cusub ee coronavirus ee markaasi laga helay dadyo badan oo ku sugan qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Xeeraadan ayaa dhaqan geli doonta maanta Jimcaha, sida uu markaasi yahay qorshuhu. Dadka u dhashay Britain, Ireland iyo kuwa xaqa deganaanshaha ku lahayn ama ku leh Ingiriiska ayaa loo ogolaan doonaa in ay galaan dalkaas, balse waxay ku qasban yihiin in muddo 10 maalmood ah guriga ay isku karantiilaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warka geesi xiga, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.